His Excellency Benjamin Netanyahu. Order, please. Ladies and gentlemen, order.
Wararka ka imaanaya magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaarihii dalkaasi Yuhuudda ah Netanyahu xili isku day inuu khudbad ka jeediyo golaha guud ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayuu kala kulmay qaylo iyo fuuri iyo sidoo kale in laga huleelo hoolka uu ka dhacayay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Qaar ka mid a wadamada Islaamka iyo sidoo kale qaar diidan siyaasadda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yuhuudda oo uu isagu ku maamulo shacabka reer Falastiin xasuuq badan ugu geysto. Intaanu khudbadda bilaabin ayay dadka qaarkood ee mas-uuliyiinta ah ee madaxdii ka qaybgalaysa kulankaasi ay howlka ay ka dareereen, halka kuwo kale iyagu goobjoog ka ahaa kulankaasi ay fuuri qaylo ay kusoo dhoweeyeen khudbadda ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu.
And evil is portrayed as good. We see this moral confusion harm's way. We spare no effort in this noble pursuit. Authority President Mahmoud Abbas. This is the man who claims he wants.
Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ay ka muuqato caro aada u xoog badan ayaa isagu waxa uu yidhi inta badan dadku aqoonsiga ay siiyeen xukuumadda iyo weliba shacabka reer Falastiin ma noqonayso mid tallaabo hore loo qaaday wax u qaban kartaa shacabka reer Falastiin. Haddii aan dib ugu laabto magaalada Talaabiib, waad arki doontaan tallaabada aan qaadi doono waxay noqonayso. Dadka iyagogu islamarkaana xaaladaha cakiran ay ka taagan marinka Gaza, taxliiliyaha ama falanqeeya ayaa waxay yidhaahdeen laba mid ay noqonaysaa: in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu tan ugu horeysa uu qaado tallaabo uu isagu uu kula dagaalami doono wadamadii aqoonsaday reer galbeedka ah aqoonsiga jiritaanka Falastiin, ama inuu isagu uu cadaadiyo shacabka reer Falastiin ee degan dhulalka la haystay reer Falastiin, gaar ahaan kuwa Daanta Galbeed iyo sidoo kale marinka Gaza. Labadan arrimood ayuu ku dhaqaaqi doono sida la sheegay ra-iisul wasaaraha goondigiisa ku aadan ee ahaa haddii aan dib ugu laabto Talaabiib wax badan ayaa dhici doona. Qayladan iyo furidan ayaa inta badan caqabad ku noqonaysa islamarkaana sumcad darro usoo jiidaysa Yuhuudda sumcaddii ay ku lahaayeen dunida inteeda kale. Dhinaca kalena dalka Poland caasimadiisa Warsaw in ka badan 3000 oo Yuhuudda ayaa isaga hayaamay halkaas iyagoo qax ka ah kadib markii ay ka cabsi qabeen in Poland ay soo weerarto Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu inta badan waxa uu adag yahay mayalkiisuna si aada u adag oo tallaabada la sheegay inuu qaadi doono ay noqon doonto midda siyaasadeed ee reer galbeedka iyo midda dagaal oo ku qaadi doono shacabka reer Falastiin. Wadamada ku sugan ee Islaamka iyo Carabta, gaar ahaan magaalada New York, ayaa iyagu tallaabo dhinac walba u qaadi doona sidii loo hakin lahaa iskuday walba oo ra-iisul wasaaraha Yuhuud uu ku doonayo inuu waxuu kaga qabto islamarkaana ku cadaadiyo shacabka reer Falastiin ee degan Daanta Galbeeda. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo loo arkay mid aada u liidata ee uu jeediyey madaxweynaha maamulka taagta daran ee reer Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaazin, islamarkaana dadku ay sheegaan in inta badan uu la shaqeeyo xukuumadda Netanyahu, ayaa sheegay inuu aqoonsan yahay jiritaanka iyo weliba joogitaanka shacabka reer Yuhuudda iyo weliba maamulkooda dhulalka la haystee reer Falastiin. Waxaana sidoo kale uu sheegay cid alle ciddii aqoonsanayn Yuhuudda inaysan ka qaybgeli doonin doorashooyin laga qabto gudaha reer Falastiin. Arrintan ayaa caro fara badan ka muujisay, caro fara badan waxaa ka muujiyey shacabka reer Falastiin iyo weliba dunida Islaamka inteeda kale, weliba Carabta, oo sheegay in uu yahay nin aada u liita islamarkaana isagu u shaqeeya ra-iisul wasaaraha iyo weliba maamulka Israa'iil ee ka dhisan gudaha dadka dhulalka la haysta ee reer Falastiin. Bal waanu eegi doonaa tallaabada uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ee ku aadan goodigiisa ahaa inuu tallaabo uu qaadi doono, taasoo dadku badan inay ku sheegeen la xisaabtan wadamada reer galbeedka aqoonsaday maamulka Falastiiniyiinta iyo weliba caro uu isagu kala duldhici doono shacabka taagta dareen ee Falastiiniyiinta isagu dhulalkooda xooga ku haysto, taa oo loo macanay inuu dagaal uu ku qaadi doono islamarkaana dhinac walba cadaadin, gaajaysiin, go'doomin dheeraad ah ayaa la sheegay inuu kusoo rogi doono shacabka reer Falastiin. Netanyahu horey waxa uu sheegay inaanu inta xilliga uu joogo weligiis uu ku haminayay inay shacabka reer Falastiin ay yeeshaan maamul la barbardhigo islamarkaana la dhinac orda kuwa Yahuudi ay leeyihiin ee ka dhisan magaalada Talaabiib. Waanu arki doono tallaabada uu qaado ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ku aadan laabashadiisa magaalada Talaabiib waxay noqon doonto.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.